Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Bayaan TV. Kusoo dhawaada baahinta wararkeena. Qodobada ugu waaweyn waxaa qayb ka ah shabakadii Haashim Dhaqane, dilaagii gabdhaha Soomaaliyeed oo dil toogashaa lagu fulinaya xilli lagu eedeeyay in ka badan shan gabdhood inuu nafta dhaafiyey oo qayb ay ka yihiin dilalkii ka dhacay magaalada Nairobi. Hay-adda dambe baarista Kenya oo shaaca ka qaada xog sida mar kalena soo bandhigta muuqaalo iyo dilal kale oo hor la uu geysanaya shakhsigani. Waxaan halkan idinkugu soo gudbi doonaa sababta ka dambeysay dilalkan manaxanimada ee gabdhaha Soomaaliyeed uu u geystay iyo xogo dheeraada oo kusoo kordhay mar kale shabakad la shaqeynaysa ninkan oo gacanta lagu dhigay oo isku xirneyd Kenya ilaa Itoobiya. Xog iyo macluumaad dheeriya ayaanu halkan idinkugu soo gudbi doonaa iyo digniin kama dambaysa oo loo diray dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha Kenya, si gaara magaalada Nairobi. Haddaba maxay ahayd sababta ku kaliftay dilaaga ninkan? Maxay saad xubnaha muhiimka uu kala bixi jiray gabdhaha Soomaaliyeed uu daldalo? Xogaa arrimahaasi la xiriirsan ayaanu baahinta xilligan ku dahqaadaynaa. Saaxiibayaal, u diyaar garooba. Susoo noqod wanaagsan. Waxaad kusoo dhawaateen qodobadii aad daawateen iyo kuwo kale aynu gudagalno. Ku birbogana YouTube, saaxiibada nagu xiran qayb ka noqo si aad u hesho warar, warbixino iyo dhacdooyinada kala duwan ee arrimaha Soomaalida iyo sidoo kale caalamka qusayana goor walba halkaani ku baahino. Haddii aynu ku bilowna, Haashim Dhaqan oo ahaa eedeysane si weyn lagu eedeeyay in ka badan shan gabdhood oo Soomaaliyeed inuu nafta dhaafiyey ayaa mar kale gacanta lagu dhigay shabakad uu hogaaminaya ka hor isaga markii la qabtay, kuwaas oo mar kale shaaca laga qaaday in dil toogasho oo degdeg ah lagu fulinayo. Waaxda dambi baarista ee Kenya ee loo soo gaabiyey DCI ayaa baaraysa meydka la jarjaray ee laga helay qabuuraha qaybo ka mid a magaalada Nairobi bishii Oktoobar 31-deedii ee sanadkan lasoo dhaafay. Arrintan ayaana mar kale walaac xor leh bixisa oo la xiriira kiisas loo haysta Haashim Degane oo ahaa ninkii sida weyn lagu tuhunsan yahay dilka hooyo iyo gabadheed iyo laba gabdhood oo kale. Baarayaasha ayaa aqoonsada haweeneyda loo malaynayo inuu dilay oo ku eedeysanayahay isagoo u adeegsanayo. Sidoo kale bishii Oktoobar 29-keedii muuqaalada kaamirada ee dukaanka laga helay ayaana caddeynaya muhiimadda la xiriirta kiiskan, sida lagu sheegay qoraal bogga ee Facebook ee waaxdan ay soo saartay. Intaa waxaa dheer, warka waxaa intaa ku daraya in la ogaaday in marka ay dukaanka ka adeegata qofka dumarka ah, muuqaalada kaamirada laga arkaya iyadoo gurigeeda ku yaala xaafadda ee magaalada Nairobi qaybo ka mid a gelaysa. Mar kalena kaamirada ayaa laga arkay isagoo oo sii gelayo eedeysanahani. Barayaasha waxa ay kaloo heleen in la arkay dibnaha Haashim la joogo gurigiisa. Muuqaalada kaamirada 31-dii bishii Oktoobar waxay muujinayaan Haashim oo laba bac gacmaha ku wato ka baxaya dhismaha, waxaana la rumaysan yahay in bacdaasi ay ku jiraan wuxuu uu ka haray dibnaha qaybo ka mid a gabadha uu jarjaray. Haraaga meydka ayaa markii dambe laga helay qabuuraha lagu magacaabo Langata, sida ay waaxdu sheegtay dambe baarista. Sidoo kale waxay caddaysteen markii Haashim Degane uu ka baxay guriga in milkiilihiisa uu ogaaday waxa dhacay dhismihiisa. Milkiilaha ayaana kadib nadiifiyey, kadib rinji ayuu mariyey guriga, sidaas ayuuna ku dhuntay. Mas-uuliyiinta ayaa hadda raadinaya, waxayna aaminsan yihiin in muddo kooban lagu soo heli doono mulkiilaha si cadaaladda dhankiisa loo horkeeno. Mas-uuliyiintan ayaa waxay sheegeen gabdhahan oo lagu magacaabi jiray Deeqa Cabdinuur Gorone oo la waayey laguna wargeliyay booliska 24-tii Oktoobar. Kooxda Baris ayaa waxay ka shaqeynaysa sidii ay u caddayn lahaayeen qofka uu yahay meydka la helay. Waaxda dambe baarista Kenya ee DIC waxa ay sheegtay in ay ka go'an tahay in ay cadaalad helaan dibanayaasha. Baarayaasha ayaa sidoo kale waxay isku keenayaan qaybo ka mid a oo kala duwan si ay u ogaadaan lugta oo Haashim ku leeyahay dembiyada kale ee ka dhacay dalka Kenya. Sidee booliska kusoo qabteen Haashim? Waaxda dambe baarista Kenya ayaa qoraal ay ku daabacday boggeeda Facebook ku sheegtay in baaritaan ay ku sameeyeen lagu ogaaday tuhanaha ugu weyn ee dilkii loo haysta saddex hablood oo isku qoys ahaa oo nafta u dhaafiyey bishii Oktoobar aynu soo dhaafnay. Dambi baarayaasha ayaa ku daba jiray dilalka foosha xun ee loo geysta saddexdan xubnood oo hal qoys ahaa, kalan ahaa hooyo iyo gabadheed 12 jir ahayd iyo habaryar u ahayd oo la aqoonsaday tuhanaha ugu weyn ee looga shakisan yahay dilkaasi. Waaxda dambe baarista Kenya ayaa soo bandhigtay sawirada iyo magaca Haashim oo sheegeen inuu ahaa darawalkii wada gaariga loo qaaday gabdhahan la dilay. Baaritaankii ayaa hadda la sameeyey ayaa lagu ogaaday tuhanaha inuu dhibanayaasha ka soo qaaday gurigooda Islii ah 21-dii bishii Oktoobar 2024, saacad ka hor inta aan meydkooda la helin meelo kala duwan oo la dhigay. Qoraalka barta Facebook ay soo ku daabacday waaxda dambe baarista Kenya ayaa sidaasi lagu yiri.
Markaasi kadib Haashim Degane Maxamed oo eedeysanayaashan la qabta qayb ka ah ayaa loo haystaa dilalka saddex dumar ah bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay u geystay saddex haweene oo hal qoys isku ah kasoo wada jeedo hal qoys lagu dilay magaalada Nairobi. Hay-adda dambe baarista Kenya ee DI waa DCI ayaa soo qabatay eedeysanaha kadib baaritaano ay sameeyeen isagoo lagu tuhmayey goob ku taalo Kamukunji ee Nairobi. Ku-xigeenka hogaanka booliska Kenya ayaa warbixin uu soo saaray waxa uu ku sheegay in hawshan ay ahayd mid degdega loo soo farageliya ka hor inta aysan noqon mid aan suurtagal ahayn wax ka qabashadeeda. Isbeddelka murugada leh waxa uu muujinayaa baahida degdega ee lasoo qabo in loo qabo ficilada diiradda lagu saaraya iskaashi si loo qabto dhibanayaashan ee xadgudubyada ku salaysan jinsiga ee ka dhex jira bulshada. Saddexdan haweene ee la dilay ayaa ahaa hal qoys: Dahabo Daa'uud Siciid, Aamine Cabdirashiid iyo Suheybe Cabdi Maxamuud oo 12 jir ahayd. Mid ka mid ah haweeneydan ayaa ahayd hooyada qoyska, waxayna meydkeeda laga helay magaalada isla caasimadda Nairobi oo meel u jirta 61 kilomitir sida ay sheegeen qoyskeeda. Maamadan la dilay ayaa la sheegay in ay aaday isbitaalka gurigeeda, waxa ayna baxday 2 saac oo habeennimo kadib mar dambe uma soo hadlin, meel ay jirto ayaana la waayey. Wixii intaasi ka dambeeyana baadi goob dheer kadib qoyskeeda ayaa ku guuleystay in gacanta lagu soo dhigo. Markaynu kiiska usoo noqono dheeraadka mar kale lagu helay Haashim Degane Maxamed, gabadha Deeqa lagu magacaabo ayaa iyadana la waayey isla bishan Oktoobar, mar kale ayaana la helay meydkeeda. Tuhanahan ayaana lagu tilmaamay in isaga oo sida baco qaybo ka mid a jirka gabadhan la jarjaray inay tahay dadka iska lahaa milkiyadda gurigaas ayaa dhankooda lagu raad joogaa oo qayb ka ah falkan, maadaama ay ogaadeen hay-adaha amnigana aysan la wadaagin. Haashim Degane Maxamed ayaa ahaa mid ka mid a ciidamadii New Police ee dowlad deegaanka Soomaalida, hore ayuuna xaaskiisa oo uurle ugu dilay magaalada Jigjiga sida xogta ay tilmaamayso. Xaaskiisa ayaana noqonaysa qofkii shanaad ee kiiskan ee gabdho Soomaaliyeed oo eedeysanahan uu nafta dhaafiyey, saddex isku qoys ah, gabar kale iyo xaaskiisa. Waana xaalad adag oo xilligan lagu tilmaamaya inuu yahay shakhsigan mid madnaxaana oo dhiigyacab ah, sidaa daraaddeedna sida ugu dhaqsiyaha badan maxkamadaha dalka Kenya qaybtooda uga soo muuqday lana dadejin doono xukunkiisa. Hay-adda dambe baarista Kenya ee DCI ayaa shaaca ka qaaday in ay ka go'an tahay inay cadaalad helaan cid walba oo dhibanayaal u ah shakhsiyaadkan iyo xulufadii la shaqaysanaysay. Shabakadda Haashim Degane Maxamed ayaa la xaqiijiyey inay si degdega u tiigsan doonaan maxkamadaha ugu sarreeya oo qaybtood gacanta lagu dhigay, maadaama shakhsiyaad badan oo xilligan lagu tuhunsanaa falalkan inay qayb ka hayeen lagu raad jooga, qayb kalena gacanta lagu dhigay. Waa falal argagax leh islamarkaana hadalhayn baraha bulshada ku sababay, mar kalena lagu eedeynaya dadka u dhasha wadankan Kenya balse ay Soomaali ku lug yahaatay. Haashim oo haysta dhalashada wadanka Itoobiya ahaana ciidamada New Police qayb ka tirsan ayaa xilligan wajahaya mid ka mid ah eedeymihii ugu xoogganaa. Hadalhaynta ka dhalatay iyo fariimaha mar kale ay dirayaan oo ah in lala shaqeeyo hay-adaha amniga Kenya si gacanta lagu soo dhiga qaybaha harsan ee shabakadan ayaa Kenya weli xoogga saaraysa si ay cadaalad u helaan gabdhihii Soomaaliyeed ee sida arxan darrada lagu jarjaray gudaha magaalada Nairobi. Haashim ayaa ku jira gacanta cadaaladda ama hay-adaha amniga, mar dhowna waxaa la gey doonaa tiirka toogashada si loo marsiiyo loona dhanaysiiya xanuunka dadka uu midiyaha ku jarjaray. Wuxuu kusoo korraa baahinada dambe ayaanu kusoo gudbi doonaa saaxiibayaal, nabadgelyo.